Xaflad kastaaba kelmad bay leedahay. Kelmadda halkan munaasibka ka ah hadalkayga inaan ugu horraysiiyaa waxa weeye, waa inaan u ducayno oo aan xilka ugu ducayno maayirka cusub ee degmada Gumburaha, Maayir Siciid, oo aynu leenahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Muddada aad xilka hayn doontana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo oo ha kaaga dhiga deegaankan iyo dadkan qiimaha badan leh ee aadka u qiimaha badan leh inay kula shaqeeyaan, adiguna aad noqoto madax u jajaban oo u daacada shaqadooda iyo adeegooda. Guddoomiyihii hore ama maayirkii hore Gumburaha, degmada Gumburahana, Xasanna, Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa. Waxaynu leenahay wixii aad soo gashatay tacab iyo talo ee aad ugu soo adeegtay ummaddaada, Allaha kaajisa ay siiyo. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcada uu ina siiyey ee ugu horraysa islaamnimadu. Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaahw roobkii noo keen. Sansaan fiican baa saaka samada ka muuqda, hadda waa kuwa daruuri kolbayna hadhaynaya. Ilaahayna madar khayr qaba hayna siiya, aamiinta raaciya. Intaa kadib, sharaf weyn bay ii tahay runtii, anoo muddo kooban kolley xisbiga Kulmiye xogayihiisa u magacawnaa guud, inaan idiin imaaddo. Deegaankanina uu yahay deegaankii si gaara aan uga soo jeeday, deegaanka Gumburaha. Si kale haddaan idinku dhigana, deegaankan labada reeraha ugu badanee deggan waxa weeye waa midigtaydii iyo bidixdaydii. Waa reerkii aan ka dhashay oo Aadan Waraabo ah iyo reerkii abtigay ahaa oo Axmed Cabdalla ah. Intaa iyo inta kale la deganba tol waa tolan ee Allah idin sharfee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Haddaan intaa kaga baxo, annagu waxaan u soconnay hadalka mucdiisa wasiirkaa idiin sheegaye waa wacyigelintii inaad isdiiwaangelisaan. Deegaanka dadka deggan haddii aad tihiin, waxaa laydinku tilmaamaa ama laydinku xantaa dad fara leh oo aad iyo aad u fara badan inaad tihiin. Farihii waxay ka muuqan doonaan insha Allahu tacaala, jecel lahayna inay ka muuqdaan sidaad isku diiwaangelisaan. Markaa diiwaangelinta iyo qaabka laysku diiwaangelinayo farriimahaas way nugu badan yihiin, laakiin xaggee laga helayaa dadka? Waxaa laga helayaa iskuullada. Ardayda waxaanu jecelnahay maamulka iyo macallimiintu inay iska kaashadaan oo ay liiskareeyaan ardayda aan isdiiwaangelin ee qaangaadhka ah. Maayirka iminka cusub iyo golihiisa waxaanu ka rajaynaynaa in ayaguna isdiiwaangeliyaan, inay iyaguna diiwaangeliyaan dadka magaalada deggan ee aan hore isku diiwaangelin. Sidoo kale inay diiwaangeliyaan dadka, maxaan ku dhahdaa, hore u haystay kaadhbeddelka u baahan iyo dadka shahaadooyinka sitee u baahan in loo beddelo. Sidoo kale inay diiwaangeliyaan, ilay deegaanka way ka warqabaane, dadkii guuray ee ka guuray galbeed u guuray ama meeshii roobku ka daay u guuray ee xoolihii la guureeyey, dadkaa inay diiwaangeliyaan si loola xidhiidho oo loo yidhaahdo halkii aad ka joogtaan gobolka Maroodijeex, degmo doorashooyinkiisa kala duwan, ama Gabiilay ha noqoto ama Allay Baday ha noqoto, halkaa aad joogtaan iska diiwaangeliya si loo yidhaahdo. Waxaanu leenahay ayagana diiwaangeliya dadkaasoo liiskareeya. Halkan farriin waxaan u marinayaa dadkii deegaankan ka baxay aanu soo marnay oo dhan ee xoolaha la guuray, meeshay joogaan ee gobolkan Maroodijeex ka tirsan, degmooyinkaa kale, ama Gabiilay ha noqoto ama Allay Baday ha noqoto ama Wajaale ha noqoto ama ha noqoto Salaxley, inay isdiiwaangeliyaan oo halkay joogaan iska diiwaangeliyaan. Laakiin maxay ku qoranayaan markay isdiiwaangeliyaan? Waxay ku qoranayaan warqadda "Gumburaha iigu qor" bay odhanayaan. "Gumburaha ee iigu qor." Berri toolana Gumburuhun bay ka codaynayaan. Halkayse ay joogaan bay iska diiwaangelinayaan. Waxaa la yidhi su'aashaad su'aasha ka jawaabteedu, jawaabtaad fahantaa waa su'aasha barhkeed. Dadku inay si fiican u fahmaan baanu jecel lahay qaabka iyo sida ugu habboon la isku diiwaangelinayo. Markaasaa diiwaangelintii tiradii dadku badanaysaa, taasaana hadhow ninkaaga aad ku dooranaysaa iyo dadkaaga iyo raggaaga aad ku dooranaysaa oo aad ku cadgoosanaysaa oo deeqaha la bixinayo iyo horumarka uu kugu imanaya halkaad joogto. Intaana haddaan intaa kaga baxo, waxaan aad iyo aad jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan halkan farriin u mariyo awowyaasheen reer Sool. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaaqadii shalay daraad ka socotay intii dhimatay Allah u naxariista, aamiin dhaha. Inta dhaawacatayna Allah u bogadhayo. Waxaannu leenahay reer Sool, awowyaashayaa tihiin, waannu idin jecel lahay, dadkii idin dhalay baannu nahay. Deegaanka aad ku nooshihiin nabaddiisa iyo horumarkiisa waxa kow ka ah nabad. Nabadda jaanis siiya, si wanaagsan baad deegaankiinnu u horumaray. Deegaanno fara badan oo Somaliland oo caasimadda idinka dhow iyo halka madaxtooyadu tahay ayaad ka horumarsan tihiin. Taa fahma. Cadowga iyo shisheeyaha iyo intii jecel inaad burburtaan yaana idinka faa'iidaysanin. Farriintaana halkaasaan marinaya. Ugu dambayntii, deegaankan looma warwarsana, dadka joogaana waa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Insha Allahu tacaala ku habaabi mayno. Lama sheegin deegaanka reer Gumburood ama deegaanka Hawdba dad ka soo jeeda Oo meelo kale u hanqaltaagaya annaga nalooma sheegin. Meel u dhaanta xisbigooda Kulmiyo horraysiya dambaysana lama arag. Waddadaa hadday noqoto soo jiidisteeda, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wax allaalo waxaasoo dhan, insha Allah wixii laydiin qabtayna laydiin qabayo waa laydinku roon yahay, wixii hadhsanna waa laydiin hirgelinayaa. Maayirkaa cusubna waa nin dhallinyaro aqoon-yahana, waa la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixii dhimana horumara waa kala shaqaynaynaa. Idinkana waxaannu idinka filaynaa in aan meel kale idinkuma ogine xisbigiinna iyo xukuumaddiinna inaad niyadda ku haysaan. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka milicda fadhiya. Sabirkiinna iyo wanaaggiinna iyo sidaad madaxda ula shaqaysaana waa astaanta horumarka ee aanu ka filayna degmadiinna. Allah idin sharfo. Intaasaa ku soo koobaya hadalka.